Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warka subaxnimona waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa gaaray deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya war cusub ka soo saaray isbaarooyinka yaala deegaanada maamulkaasi. Xildhibaano iyo sidoo kale madax kale oo ka qayb galay shir looga hadlayay dhibaatada haysata ganacsatada Soomaaliyeed. Puntland oo ka hadashay warar sheegaya in maxaabiis ay ka baxsadeen xabsi ku yaala magaalada Garowe. Akhbaaraadka dibadda qodobka u doorka roonna subaxnimadan waxa uu noqonayaa Xuutiyiinta iyo Xamaas oo bogaadiyey weerarkii Xisbullah ay ku qaadeen Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaa maqasheen waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaas oo faahfaahsan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa gaaray deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, siduu warkan uu kusoo jeedinayay waryahayga Dhaqane Khaliifa.
Wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Saadiq Maxamed Maxamuud ayaa gaaray deegaano hoostaga degmooyinka Maxaas iyo Moqokori ee gobolka Hiiraan. Deegaanada uu wasiirku socdaalka ku marayay waxaa ka mid ah deegaanada Hees, Caliganey, Waabweyn, Qowl, Dibigal, Kheyraale iyo deegaano kale oo fara badan kuna yaala gobolka Hiiraan. Socdaalkan oo ahaa sahan caafimaad ayuu wasiirku ku marayay deegaano badan, isagoo la kulmayay maamulka iyo bulshada deegaanadaas, una kuurgelayay baahiyaha caafimaad ee ka jira deegaanadaasi. Wasiirka waxaa socdaalka ku weheliyay wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Hirshabelle Mahad Maxamed Xasan Beyle, agaasimaha caafimaadka gobolka Hiiraan Xasan Barqadle. Wasiirka ayaa ballan qaaday in ay dhowaan wasaaraddu inta dhiman deegaanadaas ka hirgelin doonto adeegyada caafimaad ee aasaasiga u ah nolosha bulshada. Waxa uuna amray in si degdeg ah deegaanada dhiman looga howl gasho adeeg caafimaad. Soo dhoweyn qurux badan ay u sameeyeen wasiirka bulshada Waabweyn ayay kula hadleen wasiirka, waxa ayna ka codsadeen in wasaaradda oo madax ka yahay ay ka helaan adeegyo caafimaad oo dhammaystiran, kana kaaftoomaan walqintii bukaanka hore loogu qaadi jiray 80 kiiloomitir iyo 100 kiiloomitir ka badan.
Aad buu mahadsan yahay waryahayga Dhaqane Khaliif faahfaahinta warkaana la socodsiinayay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale madax hore ayaa waxa ay ka qayb galeen shir looga hadlayay dhibaatada haysata ganacsatada Soomaaliyeed. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya warkan.
Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa kulan waxa ay ku yeesheen guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana looga hadlay xaaladda dalka iyo dhibaatada haysata shacabka iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho. Ilaa wareedyo ku dhow kulankan ayaana sheegay in xildhibaanada ay si weyn ay uga hadleen culays ay wajahayaan ganacsatada, gaar ahaan dhinacyada dowladda iyo sidoo kale kuwa ugu imaanaya dhanka Al-Shabaab oo bilowday burburinta iyo hanjabaad ay ku hayaan ganacsatada guryahooda. Falanqeyn dheer kadib xildhibaanada ayaa isu raacay in la dhageysto cabashooyinka ka imaanaya qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ganacsatada, loona istaago sidii wax looga qaban lahaa culeysyada jira, sida ay sheegeen ilo ku dhow kulankaasi.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana waxa uu sheegay in dhibaatooyin kala duwan ay wajahayaan ganacsatada Soomaaliyeed, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in dowladdii arrintaasi xalin lahayd iyadu ay qeyb ay ka tahay dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaanadan ayaana sidoo kale waxay u badan yihiin mucaarad markaasi kasoo horjeeda dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana inta badan lagu arkaa kulamada baarlamaanka iyadoo eedeymo kala duwan u jeedinaya mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay war cusub ay ka soo saareen isbaarooyinka yaalla deegaanada maamulkaasi. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryahayga Maxamed Baryare Xamuud.
Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo saaray digniino ku socota isbaarooyinka yaala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gaar ah degmooyinka Wanlaweyn iyo Akhbarweyne iyo deegaanada kale ee maamulkaasi ka tirsan. Wasiirku wuxuu sheegay in aan loo dulqaadan karin in shacabka lagu dhibaateeyo waddooyinka, waxuuna sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono ciddii lagu qabtaa falkaasi. Waa kan wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Wali kale eedlan ku hadalay shacabka in la badbaadiyo, shacabka la badbaadiya waa anago haan un untan koyni oo isbaarada dadkan dhikda ku reebahayno. Lan musaafura in jidkan lanka dhibaatayna la fade, lan xoololey ee meelogun xoolo isku ku dhagadaw in lan dhibaatayna la fade, magaali seedasan magaalada isan seedasan dadshe in isan ciidan fayle ninkooy isan armaayo in ciidan huwa ninkooy sin arna la fade. Wali ogtiina maalintii howlgalkan la bilaabay idhatiyo shacabaasan garab surun horta ogaada oo isan san caawiyaw oo isan sinkooyaw oo taageero kasta siin sheenahay. Marka shacabkii saasaaye shacabka usu lamid eh oo ciilan qabo in dowladdiisan koyto ay la dhibaataynay ay walla arnay baroo bulshada mararka qaar waxyaabo la dhika isku fiiri yo naftirsho walfaylame una qabiil ma la dirirsaniini magaaga una wadanu magaaganu Koonfur Galbeedu ciidankii Koonfur Galbeeda atin hadafkiin may ay khawaarij in lala diriru, isbaaraley in lala diriru, lamadaas leyo wal kale dhataka jara ma jar. Isbaaraleydu wali infuruna lanki ha ku toobad sheeno isbaaradan ha ku nagada oo reer Koonfur Galbeed in la hadhowaayo wasaaradda amniga hadhowaayas kii ciidan fadaaw ciidanka laka dara, kii shacab fadaawna shacab sheeyo isku roogay shalay balankoodna inku koy roog oyo ha ku tabi lan haysada male askariya fadeere askartiisa ka dhaa jara wal ku halaawsan male lan alla lanki has dhiibo marka oo walaagan xun iska dhex jara ku toobad sheeno kaasna waliba waaha wal hadhowaaye meeli usu markaas leelika eediye kii shacabeena shacab shee isku haday. Laakiin ballanti una qaadni may hayt, ballanti una qaadni walay haytay in Koonfur Galbeed dhatiya wal isbaarla rawlanka araga marna Koonfur Galbeed in la bilaawo eriidangna laku bilaawo la dagaalanka khawaariijta oo yaana isbaaraley kala i kusii doron ay isin ogtin jidkan xarumo weyn hanuun makale obsadaayan, laakiin meelo haka dhuumadaayan yoona baawarta dhibaatayayan le yoona shaqay ku qabataan lasin ku fade askartiin hatiin may laku fadee. Marka adkaysiya la fadee, geesinimo la fadee, sabara lambaahanyi ciidankan anta roogo ciidan sabaro korwaya lambaahanyi in nagada ilaahay idin shay. Marka ciidan hasinka darnamaaye meel malan jeedo ciidanka hasinka kordhii doonga la hasinka daraw sa saraakiisha sheegan hadafkaana inta lay maka ag meel kasta oo khawaariij roogto oo eriidan meel kasta muuryaan iska aruursatay lasan arayo ku howlgalaasan.
Aad buu mahadsan yahay waryahayga Baryare oo faahfaahinta warkana la socodsiinayay. Dhinaca kalena Puntland ayaa waxay war ka soo saartay warar lagu baahiyey baraha bulshada kaasi oo ah in maxaabiis ay ka baxsadeen xabsi ku yaala Garowe. Yaasiin Cali Axmed ayaa dhamaystiraya.
Ciidanka booliiska gobolka Nugaal ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen 7 nin oo ku eedeysan inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Waxaa xabsiga dhexe ee Garowe loo qaaday saddex ka mid ah kooxdaas. Halkaas waxaa markii la geeyay iridda xabsiga isku dayay inuu baxsado mid ka mid ah saddexdaas, waxaana soo gaaray dhaawac, kaas oo xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayo iminka isbitaal ku yaala magaalada Garowe. Laamaha amnigu waxay beeniyeen wararka been abuurka ah ee baraha bulshada lagu faafiyey, kuwaas oo sheegaya in markaasi maxaabuuskaasi jirdil loo geystay. Waxaan ka codsanaynaa shacabka in la shaqeeyaan booliiska. Mar waliba waxaan u taagannahay sidii dambiilayaasha aan gacanta ugu soo dhigi lahayn.
Marnaba dambiile garab uma noqon karno, kama aamusi karno qof dhibaateynaya shacabka. Sidaas waxaa yidhi taliyaha booliiska oo la hadlay warbaahinta.
40 arday oo waxbarasho PhD ah soo baranaysa ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka siiyey Jaamacadda Nabadda Qaramada Midoobay si ay halkaasi waxbarashadooda uga sii wataan, waxaana ardadan ay wax ku baran doonaan dalka Uganda. Ardadan ayaa laga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana aqoon kororsi ay ka soo qaadan doonaan jaamacadda lagu magacaabo Makerere ee dalka Uganda. Dhammaan gobollada dalka ayay ka kala yimaadeen 40kan arday ee aqoon-yahanada ah ee ka faa'iideysanaya safarka aqoonta ee waxbarashada PhD ee dowladda Soomaaliya ay bixisay. Ardada ka baxday magaalada Muqdisho oo la hadlay warbaahinta ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay kaga mahad celiyeen aqoon kororsiga waxbarashada PhD ah oo dowladda Uganda uu halkaasi uga soo dhameeyey madaxweynaha. Aqoon-yahan kasta waxa uu maanta sheegay in deegaanka uu ka yimid sida deegaan uu takhasuskiisu yahay uu fursad uu u siin doono dadka uu wax u soo baranayo. Madaxweynaha ayaa xalfadda qalinjebinta ka ballan qaaday in jaamacadda uu ka bixinayo ilaa 100 aqoon-yahano oo qaadanayo heerka saddexaad ee waxbarashada ee loo yaqaano PhD. Jaamacadda Makerere ee dalka Uganda ayaa laga qaaday koorsooyinkaas aqoon kororsiga ah, inkastoo aanan warbixinta lagu shaacin in ay socinayso iyo sidoo kale in inta ay soconayso iyo sidoo kale inta ay koorskan waxbarashada ah oo la siinayo ardada laga qaaday Soomaaliya. Ardadan ayaa u mahad celiyay dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Halka warkaasi aad kala socotaan waa Hiiraanweyn. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa hambaliyeeyey ama waxa ay ka hambaliyeen weerarkii Xisbullah, waxaana ay ku tilmaameen weerar geesinimo leh oo ay fuliyeen kooxaha wax iska caabinta kaasi oo ka dhana Israa'iil. Xuutiyiinta oo ay taageerto Iiraan ayaa ku celiyey hanjabaadii hore oo ahayd inay weerar ku qaadi doonto Israa'iil, iyagoona ka argudan doonto duqeyntii Israa'iil ay ku qaaday dekad ku taalla Yemen bishii Luulyo. Israa'iil ayaa hore u sheegtay in weerarkaasi jawaab u ahaa weerar Xuutiyiintu ay u adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu bartilmaameysaday magaalada lagu magacaabo Tel Aviv. Ururka Xuutiyiinta waa koox siyaasadeed iyo diimeed, waxaana iskood u qaadeen go'aanka ah in ay ka qayb qaataan kooxaha wax iska caabinta ah ee ay taageerto Iiraan ee ka dhanka ah xulafada Mareykanka iyo Israa'iil, sida dhaqdhaqaaqyada kale ee Xisbullah iyo sidoo kale Xamaas. Dhinaca kale, ururka Xamaas ayaa taageeray weerarka Xisbullah ay kula jarmaaday Israa'iil, iyagoona tilmaameen ama waxa ay sheegeen in si weyn arrintaasi loogu farxay. Bayaan ka soo baxay ayaa waxaa lagu taageeray weerarkaas, waxaana ay ku baaqeen in la kordhiyo weerarada sidan oo kale ah. Warkii oo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraanweyn dhegeystayaal oo eegeynta Cabdira ayaa saaka idin warramay. Cidda lale ciddii uu sheegana waxay mar kale dib ugu daalacan karaan page-ka internet ku lehna oo ah hiiraanweyn.com ama .net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Alraxma.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaatayadiisa qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.